Saad ka warqabtaba, marka ugu horeysa dalkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan, xilli dowlad la'aana iyo xilli dowladyo tabar yar ay jireen iyo xilli ilaa 91-dii laga soo bilaabo dalku mar walba caqabad ayuu soo maraya. Waxaad og tahay warlordism-aa jiray, waxaa jiray ma taqaannaa kooxa diimeedyo amba firqa diimeedyo aan dhahno oo markaasi aan habka nidaamka dawliga aan ku socon, oo ilaa hadda faafreebkeedii argagixisadan caalamiga ah ay weli ay dhibaatada iyo qarbudaada dalkeena ka wado. Dowlad goboleedyada markaan marka uu soo jiheysto, waxaad ogtahay dowlad goboleedyadu waxay iyaga naftoodu ay dhaxleen caqabadahaas. Marka waxay soo gaareen marka iyaga naftoodii in ay noqdaan kuwo dowlad dhexo oo awood leh inay dalka ka hana qaado ka baqaaya iyo kuwa aan ka baqayn intaba way jirtaa runtii. Marka haddii aan isku soo duubo, waxaan dhihi karnaa dowlad goboleedyadu inay ka tala qaataan dowladda dhexe hoos yimaadaan oo kala dambeynta ummadda Soomaaliyeed ay soo laabato. Ileen dowladu waxaa waaye jaranjar waaye, in jaranjarta ay ilaaliyaan oo ay naqdaan kuwa ma taqaannaa iyaguna waxay xakumaan garanaya, iyagana ciddii ka sarreysa amba ciddii iyaga ma taqaannaa inay ka tala qaataan oo ay ka amar qaataan oo ay tixgeliyaan ayaa loo baahnaa. Marka dowlad goboleedyada qaarkood ayaan dhihi karnaa marka inay weli ay dowladda dhexe ay inay la shaqeeyaan ay ka madax taagayaan. Taasna waxaan rajeyhaynaa inay waktiga soo socdo ama tillaabooyinka soo socdo ama dowlad dhisidda Soomaaliya inay marka dambe la wada fahmi doono inay muhiim tahay in la ilaaliyo kala dambeynta iyo jaranjarta dowladnimada. Maxaa yeelay steps-ay leedahay. Dowlad goboleedku gobollow xakuyaa oo dowlad u yahay, iyagana dowladda dhexaa dowlad u ah. Marka in intaas ay fahmaan ayaan runtii ugu baaqi lahaa. Waxaana rajeyhaynaa aakhirka hadda waktiga dhow in arrintaasi ay iska soo afjarmi doonto, maadaama juhdi badan la geliyey shacabka Soomaaliyeedna meel kastay ku nool yihiin, amba dowlad goboleed ha ahaadeen amba gobolla gaara ha ku noolaadeen, inay maanta dowladnimadii fahmayaan oo iyagii marka ay cadaadin ku socoto shacbiyana oo dadku ay rabaan Soomaaliya oo israacda oo karaamo yeelata oo midowda oo isu soco karta inay shacabku helaanay rabaan oy isu gooshaan. Taasna waxay khasab kaga dhigaysaa dowlad goboleedyadu inay shacabka dhegansadaan, kaalintoodana ay qaataan, kaalinta dadka kale dowladda dhexe leedahana ay marka dambe ay fahmi doonaan. Saasaan rajeeyaha. Marka waa process-kii dowladnimada oo dadkii ayna si dhow oo degdega ayna u qabatimi karin.